Waxaan ku horumaraynaa sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters, soona xiganaysa mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa xabsiga laga sii daayay David Lavery. Waa nin Kanadiyaan ah oo sida la sheega askari ahaa. Waxaa horey loogu xiray dalka Afghanistan, gaar ahaan magaalada Kabul, 11-kii bishii Nofembar. Waxaana soo baxaya in la sii daayey. Sii deyntiisana waxaa ka qayb qaadatay, baa layidhi, dowladda Qatar oo dhexdhexaadisay xoogaga gacanta ku haya dalka Afghanistan iyo sidoo kale dowladda Canada. Ninkan waxaa lagu waramayaa in sababta loo xiray ilaa iminka aanan lahayn, laakiin sanadkii lasoo dhaafa ayaa xabsiga la dhigay. Waxaana wararka isaga la xidhiidha xarigiisa ay sheegayaan in uu la shaqaynayay, sida la sheegay, shabakad ka shaqaynaysay arrimaha bini'aadanimada. Dhowr jeer ayaana ninkan la sheegay inuu u safray gudaha dalka Afghanistan. Weliba waxaa la caddeeyey inuu dhowr jeer ku laalaabtay dalkaasi Afghanistan. Waxaa lagu sii daayay kadib markii codsi uu ka yimid dowladda Canada, codsigaasoo dowladda Qatar loo jeediyey, maadaama markii horeba ay dhexdhexaadisay Afghanistan iyo dowladda Maraykanka. Waxaa lagu waramayaa marka inay dowladda Qatar door weyn arrintan ay ka ciyaartay. Afghanistan ayaa Talaadadii lasoo dhaafay waxay ku dhawaaqday inay sii daayeen maxbuus Amerikaana kadib markii ay ku badasheen maxaabiist reer Afghanistan ah oo Maraykanka u xirnaa, sida wararku ay sheegayaan, sida uu dhigaya heshiiskii ay dowladda Qatar garwadeenka ay ka ahayd. Tani waxay kusoo beegantay maalmo un kadib markii la caleema saaray madaxweynaha dalka Maraykanka, oo maalin kadib caleemasaarkiisii ka hadlay heshiiskii lala galay Daalibaan. Waxaana uu sidoo kale shaaca uu ka qaaday in dhaqaalo badan ay siinayaan xogaga Daalibaan haddii ay soo wareejiyaan hubka tirada badan ee ay gacanta ku dhigeen sanadkii 2021-kii. Waan arki doonaa qodobkaasi waxyaabaha kasoo kordha. Markaan aan eegno magaalada Gaza, tobannaan kun oo shacab Falastiiniyiin ah ayaa maanta markii ugu horreysay loo ogolaaday muddo 15 bilood kadib inay dib ay ugu laabtaan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waxay dadkan ay kasoo gudbeen marinka Netzarim, halkaas oo ciidamada Israa'iil saldhigay ka dhigteen una diideen dadka shacabka ah inay kasoo gudbaan si ay u gaaraan waqooyiga magaalada Gaza. Janaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahay, telefishinka Aljaziira iyo warbaahinta Carabta waxay baahinayaan in tani ay ka dambeysay kadib markii ciidamada Israa'iil ay bilaabeen inay isaga baxaan marinka Netzarim oo bartamaha ku yaala, kala qaybiyana koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay saldhig ka dhigteen kana howlgelayeen ama howlgalladooda ugu badanba halka looga talinaya ee laga dhigay wixii ka dambeeyey 27-kii Oktoobar 2023. Xalay ciidamada Israa'iil ayaa bilaabay marka inay isaga baxaan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza iyo bartamahaba, waxaana ay soo saareen war-saxaafadeed ama wargelin lagu wargelinaya dadka shacabka ah in loo ogolaaday inay guryahooda dib ugu laabtaan wixii ka dambeeyey saaka abaare 7-dii subaxnimo xilliga ee magaalada Gaza, waa markii annaga inoo ahayd 8-dii subaxnimo. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ee qaybta Carabiga ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi dadka shacabka ee Falastiiniyiinta waxaa loo ogolaaday inay waqooyiga magaalada Gaza ku laabtaan iyaga oo wadada marinka Netzarim soo maraya iyo dhinaca wadada Rashiid lagu magacaabo oo dhinaca galbeedka dhacda wixii ka dambeeya 7-da subaxnimo. Waxaa kaloo intaasuu ku daray in gaadiidka loo ogolaanayo dadka wata in ay 9-ka subaxnimo wixii ka dambeeya halkaasi ay ka gudbaan, taasoo ka dhigan markii annaga ay 10-kii subaxnimo ay inoo ahayd. Maxaa yeelay marka hore waxaa loo ogolaaday dadka inay keliya ay lugtooda isticmaalaan, gawaaridan waxaa layidhi waa in 3 saac kadib ay isticmaalaan dadka shacabka ah. Marka taa laga yimaado, waxaa soo baxaya ee raadiyaha ciidamada Israa'iilna uu baahiyey in dadka shacabka ah gawaarida ay wataan ay tegi doonaan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza kadib markii ay baaritaan ku samayso shirkad gaar ah oo dhinaca amniga ah oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Goorta shirkadaasi ay gudaha u gashay magaalada Gaza weli lama shaacin, balse waxay u badan tahay inay horeyba ula socotay Israa'iiliyiinta oo gawaaridan iyaga ay baarayaan. Waxyaabihii horey loogu soo heshiiyeen waxaa qayb ka ahaa in shirkadaha amni ee Maraykanka iyo Masar laga leeyahay ay doorkan ay ciyaaraan. Marka raadiyaha waxauba leeyahay shirkadaha Maraykanka ayaa baaritaan ku sameynaya gawaarida ay leeyihiin dadka shacabka ah si ay dib ay ugu laabtaan waqooyiga magaalada Gaza. Dadka shacabka digniin ayaa loo jeediyey, digniintaas oo ahayd inaysan u dhowaanin goobaha ay ciidamada Israa'iil weli ku sugan yihiin, sida marinka Rafax, aagga Philadelphia iyo koonfurta magaalada Gaza oo dhinaca Qaanyoonisa. Weliba qaybo ka mid a oo calaamada casaanka la saaray waxaa layidhi halkaas uma dhowaan kartaan.
Waxaa sidoo kale lagu yidhi dadku ma dabaalan kartaan maalmaha soo socda, ma kalluumaysan kartaan, sidoo kalena badda ma geli kartaan. Waxaa la yidhi maalmahan intaas ma samayn kartaan, keliya guryihiina ku laabta, wixii idinka maqan soo raadsada, wixii aad doonaysaan inaad dhisataana halkaasi ka dhista. Arrintan marka waxaa lagu waramayaa in ay sabab ay u tahay isbeddel ay sameeyeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo mowqifkoodii wax ka beddelay. Haddaba maxaa isbedelay? Sida wakaaladda wararka ee Sharqul Awsad ay baahinayso, xoogaga iska caabinta, gaar ahaan Islamic Jihaad, ayaa waxaa laga soo xigtay in ay sii dayn doonaan haweeneyda Arbel Yahuud lagu magacaabo. Haweeneydaasna waxaa lagu waramayaa in la sii dayn doono ka hor maalinta Sabtida, sida wararku ay sheegayaan, wakaaladuna ay baahinayso. Waxaa muuqanaysa marka geedkii uu ku dhegay Netanyahu in loo sii daayey, maxaa yeele Netanyahu wuxuu doonayey in gabadhan si gaar ahaaneed loo daayo oo aan lagu darin dadka maxaabiista ah ee lasoo daynayo maalinta Sabtida ee soo socota. Marka wararku waxaa intaasi ku darayaan in dhexdhexaadayaashu ay door weyn ay ka ciyaareen arrintan, lasoo farageliyey, xoogaguna lagu qanciyey inay gabadhan ay sii daayaan. Afhayeen u hadlay xoogaga iskacaabinta oo wakaaladda wararka Sharqul Awsad ay soo xiganayso waxa uu yidhi waxaa la sii dayn doonaa iyada ka hor Sabtida. Xoogaga iskacaabintana waxay muujinayaan inay mar walba ay isbedeli karaan oo waxna ay ka tanaasuli karaan, waxna ay diidi karaan, si loo xaqiijiyo dib u soo laabashada dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Xoogaga iskacaabinta ayaa afar ciidan oo dumar ah sii daayay maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay, iyagoo ku bedeshay ilaa iyo 200 oo maxaabiisa. Waxaan saxaya hadal hore iga fakaday barnaamijyadii hore ee ahaa in 400 ku sheegay, laakiin waxay ay tirada saxda ah waa 200. Marka bini aadam ayaynu nahay, mar walbaana qaladkaasi iyo ka badan ayaa inaga dhaca, laakiin kan dhibaatada inoo geysanaya ee dhaawacaya xasanaadkii aan shaqaysanay, Ilaahay kaas ha inaga cafiyo. Marka xoogaga waxaa lagu waramayaa inay dadka u ogolaadaan Israa'iil waqooyiga inay u gudbaan inay ku badasheen in gabadhani la sii daayo. Taasi waxay ka dhigaysaa in tirada maxaabiista ay sii daynayaan xoogaga iskacaabinta toddobaadkan inay aad ay u kordhayaan, oo waxaa suuragal ah xitaa gabadhan in lala dayn doono xubno kale ka hor maalinta Sabtida. Maxay xoogaga iskacaabinta ku tilmaameen markaa dib u soo laabashada dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta? Waxay arrintan ku tilmaameen inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay dadka shacabka ah. Sidoo kalena waxay tani ka dhigan tahay, bay yidhaahdeen, xaqiijinta inay guuldarraysteen ciidamadii soo duulay oo ay kala jeedaan Israa'iiliyiinta. War-saxaafadeed ka soo baxay maanta xoogaga iskacaabinta ayaa sidaasi lagu sheegay, waxaana lagu yidhi: gumaystuhu waxa uu ku guuldaraystay inuu gaaro ahdaaftii iyo goolashii uu degsaday. Dadkeenna shacabka ah ee doonaya inay guryahooda dib ugu laabtaanna wuu ku guuldaraystay mar kale inuu hor istaago, waxaana ay doonayeen inay jibiyaan wixii lagu heshiiyey. Waxay hambalyo u jeediyeen dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ee dib ugu laabanayo guryahooda. Waxay tani ku tilmaameen inay tahay arrin aad u weyn, maadaama Israa'iil dhowr jeer ay diiday dadka shacabka inay dib ugu laabtaan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Kumanaan shacab ah ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay taagnaa albaabka marinka Netzarim, halkaasoo ciidamada Israa'iil fariisin ay ka samaysteen, balse ugu dambayntii maanta ayay guryahoodii dib ugu laabteen. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Iyadoo si weyn loo falanqaynayay hadalkii Madaxweyne Trump ayaa dowladaha Jordan iyo Masar waxay ka soo jawaabeen hadalkay ahaa in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay labadani dowladood ay kala qaybsadaan ama ay qaabilaan una qaabilaan qaxooti ahaan. Way ka soo horjeesteen marka hore, waxaana ay yidhaahdeen halkii shalay aan ka joognay soo barakicinta dadka shacabka ah iyo qaabilaadooda ayaan weli ka joognaa, mana aqbalayno dad shacab ah in lasoo barakiciyo lagana soo barakiciyo deegaanadooda iyada oo aanan la hubin xilliga ay dib ugu soo laabanayaan. Dowladda Masar marka waxay aad uga soo horjeeday tan iyo bilowgii dagaalka in dadka shacabka ah marinka Rafax loo furo. Sababtuna wax kale ma ahayn inay dadkana soo qulqulaan oo ay Masar tagaan oo halkaasi deegaan ay ka dhigtaan, dib usoo laabashadoodana shaki badan la geliyo oo aan loo ogolaanin. Waa waxyaabaha Masaarida ay kasoo horjeedeen. Inkastoo dadkan albaab laga xirtay, haddana dhinaca kale marka loo fiiriyo dadka falanqeeyaasha aad bay Masaarida arrintan ugu ammaanayeen, maxaa yeele waxaa la isweydiinayay dhulkii Israa'iil ay qabsatay intii ay la dagaalamaysay xoogaga iskacaabinta ama shacabka Falastiiniyiinta guud ahaan, ilaa iminka dadka looma ogolaanin inay dib deegaanadoodii ugu laabtaan. Marka Masaarida waxay qabeen aragtida ah Haddii dadkan maanta ay soo baxaan, berri way adkaanaysaa si ay usoo laabtaan, iyaga oo ku saleynayay dhowrkii sane ee ugu dambeeyey siday Israa'iil ay ula dhaqantay dadka shacabka ah.